Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Soo saarayaasha barnaamijka tayeynta beeraha ee Bulsha TV ayaa booqday mid ka mid a beeraha ku yaala degmada Salaxley oo uu mulkiyadeeda leeyahay Xuseen Axmed Ducaale, waxaana beertaasi ay soo saartaa dalagyo ay ka mid yihiin digirta, qajiga, cambababayga, barbarooni iyo weliba dalagyo kala duwan. Haddaba mulkiilaha beertaasi ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka beertaasi iyo weliba caqabadaha haysta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta digirtu waxa weeyaan waa shay ka mida geedgaabkana waa lagu tiriyaa, haddana waa shay aad moodid inuu aada uga duwan yahay. Digirtu noocyadeedu way kala duwan tahay, bidhaanteedu waa kala duwan tahay, dhadhankeedu waa kala duwan yahay, suuqa marka la geeyana way kala duwan tahay. Digirta noocan waa digir loo badanaa lagu magacaabo inay ka timaado gobollada koonfureed, inay ka timaado Beledweyniya agaarkiisa. Waana digirta uguna tayada roon digirta laga yaqaano, waana digirta suuqa looga jeceliyey. Sidaa awgeed waa digirta ugu borotiinaadka iyo nafaqada badan ee dadka soo celin karta haddii nafaqa darriya waxay la halmaala ku dhacaan. Waxaa jirto khadkan ay u beeran tahay in macluumaad laga siiyo dadweynaha, taasaa muhiim ah. Waana habaanu jecelnahay inuu deegaanka u gudbo mar haddii dhulkeenu dhul oomanaa isaga badan yahay. Digirtani waxay isu jirtaa 1 mitir iyo 50 bay isu jirtaa badankeedu, marka qaarkoodna 2 mitir bay isu jirtaa. Masaafada la kala fogeynaya sirta ku jirtaa waxa weeyaan in ay biyahaasi aanay kala boobin ee biyuhu ahaadaan biyo ku filnaada waqtiyada soo socda oo dhan. Marka laba geedoo kasta waxa spaceka u dhexeeya waa 2 mitir ilaa 1 mitir iyo badh. Waana sirta koowaad ay waarinaysa inuu geedkani biyuhu u baahnaa 3 bilood ama 4-ta bilood oo soo socda inuu helo. Laakiin haddii la tuuteeyo ama laga dhigo wax si fara badan loogu shubo, waxaa laga yaabaa bisha u horeysa digirtaadu way baxaysaa ama saracaagu u baxaya ama wuu qurux badnaanaya. Laakiin haddii hal bil la dhaafo, digirtaadu dhammaan way engegaysaa. Maxaa wacay? Biyihii hoosta ku jiray kuma filla inay muddo badan sii jiitamaan dhirta badan awgeed. Taan beeraleyda u tilmaamanaan farta ugu fiiqana waxa weeyaan in la ilaaliyo masaafada u dhaxaysa labada geed, hadday digir tahay, hadday tamaandho tahay, hadday akhtar tahay iyo hadday midhaha kale ama saraca kale tahay. Waana ta ugu badan mar haddaynaan biyo kaydsan oo fara badan heli karin, mar haddaan qalab fara badan oo dadweynuhu ku shaqaysan kara gacanta ku jirin, waa in la sameeyaa qaabka noocana, waa in dadweynuhu qaataa oo masaafadaana ay isu jiraan, gadabyaduna ay isu jiraan. Kan marka masala biyaha luugaya wuxuu ku fadhiyaa 1 mitir iyo 30 buu ku fadhiyaa, sagxadda hoose wuxuu ku fadhidaa 1 mitir iyo 40 ilaa 1 mitir iyo 30. Biyaha noocaas waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo mitir kuyub inuu xareeya. Imanka beeb kaa weyne fadhiya, kaa weyne biyaha kaydaya, biyaha marka dambe la munaafacadsana waa kuwa taan dadka ugu baaqaynaa waa taayada. Waxaanaan rajaynayaa iyadoo go'dayna inay mar labaad ku kulanno in dadweynaha loogu baaqo in noocan khudradda nooc kastaba ha noqotee in looga faa'iideeyo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV.
Dhulkeena hooyo.